Sidaa loo sheegay, anigu iyo rag aan wada socon waxaanu ka nimi Hargeysa. Muhiimaddii aan caawa maanta halkan isugu nimina waa la sheegay oo waa taa diiwaangelinta. Anigu berigii hore dhallinyaronimada heesaa kuma fiicnaynoo waa layga fiicnaa heesaa, haddeera waaba gabowday. Laakiin nin heesi jiray, nin Sayid Khaliifa la yidhaahda, wuxuu ku heesi jiray: hablo geela dhicin karaa, hablo talada goyn karaa, hablo geesi dili karaa, hablo raggii heesaha miyaanay ka dhaweyn, hablo talada goyn karaa, garashana iskaga mida geyigeena mooye, geeskeenna mooye geyi kale ma joogaan. Hablaha reer Garadagunbaa marar baan is idhaahdaa uunbuu arki jiray iyo iyaga uunbuu, waayo waxaan xasuustaa kolleyba dareemada aan marna iga bixin waxaa ka mid a waqtiyadii dagaalkii ayaa annaga oo dee maalintii dadka badan, ragga badan laayay, 60-ka nin dhinteen, hablihii joogay kolley waxaan dee Fulkii iyo Foosiye Siciid iyo baan ka xusi karaa. Waxaan aad u xasuusanahay Saare Xaaji Axmed, Ilahay caafimaad ha siiye, qolyihii neerasta ahaaye Faadimo Hiirad iyo Nadiifo Saalax iyo iyagoo halkan kusii diyaariyey saadkii iyo wixii la magaranaysaa bay haddana frontka yimaadeen oo ay ragga frontka kala qayb galeen. Dareemada iyo dareemo kale oo badan oo ay leeyihiin baan anigu si gaara u xasuusanahay. Haddaan taa intaa ku dhaafo, waxaa joogta niman dhallinyaro ah baa halkan fadhiya, gaar ahaan ururkan dhallinyarada ee IFA oo ah dhalinyaro is abaabushay oo isxilqaantay. Inamiyo hablaba way leeyihiin. Hablaha waan sheegay, inaan inamada laftigoodana aan u mahadnaqo ayay ila tahay inay muhiim tahay. Waxay ila tahay, waxaa la yidhi ninku waxa la yidhaahdo wuxuu ugu jecel yahay xaaskaagu way kaa qurux badan tahay, inankaagu wuu kaa fiican yahay. Aad bay u fiican tahay inaad naga fiicnaataan, waa arrin aad iyo aad u wanaagsano. Caawa aad qabataan wax ragga waaweyni uu qaban kari waayo, inaad qabataan arrin muhiim weyn. Markaynu miyiga joogno, waxaan doonayaa inaan tilmaamo saddex arrin, afar arrinkii aynu meesha isugu nimi oo ahaa diiwaangelintan iyo halka ay marayso iyo wixii tallaabooyina ilaa hadda aynu qaadnay.
Ka yeedhaan si aynu ujeeddo qura u yeelano ayaan iyadana u mahad celinaya, iyagana u mahad celinaya. Waxaynu ka nimi baan malaya dhammaanteen ku abtirsanaa magaalo leeda Garadag. Marka si loo eego dee waa magaca waynu leenahay, waana magac weyn, waana magac meel fog kaga yaal Somaliland oo dhan. Waxaan idin farayaa horta marka hore oan idin farayaa inaa horta marka hore diiwaangelinta ka qayb gashaan.